Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaaw muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta waxaan ka hadli doonaa nin 40 sano hurdo la'aan noolaa. Laga yaabo qofka caadiga ah inuu dhaho si xalay ilaa hadda ma seexanin. Laga yaabo subaxdii inaad shaqada aadid adoo leh ilaa xalay ma seexanin. Laakiin qofkan 40 sano ayuu noolaa hurdo la'aan. 40 sano ma hurdin ama ma seexanin, saa u fahmaysid. Habeen iyo maalin wuu soo jeeday. Daawasho wacan. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Paul Karen, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Hungaria ama dalka Hungary. 19 sano markuu jiray wuxuu ku biiray ciidamada dalka ama ciidamada waddanka. Wiilkan wuxuu ku fikiraya inuu u argudo arshadoogii boqortooydii Austria Hungary, waa kii lagu dilay dalka Serbia. Qisadiisna mar hore ayaan ka hadlay 2015-kii, 16-kii, ma xasuusti. Qisadiisa waxay ahayd muuqaalka ugu horeeya ama muuqaalada ugu horeeya aan YouTube soo dhigay markaan kow bilaaway. Waa cod keliya muuqaalka, haddii aad rabtid channelka ayaa ka dhex heli kartaa. Calaa ayati xaal, wiilkan wuxuu rabay inuu soo argudo, marka sida darteed wuxuu ku biiray ciidamada waddanka. Muddo kadibna wuxuu ku biiray ciidan lagu magacaabo ciidanka naxtinta. Run ahaantii ma ogi maxaa loogu bixiyey ciidanka naxtinta, laakiin waxay ahaayeen kuwa hogaamin jiray dariiq nadiifinta dhufeysyada Ruushka ee bariga. 1915-kii waxaa loo diray jabhadda Shilbofitchi si oo ugu biiro dadkaas oo kasoo horjeedo ciidamada dhufeyska Maraykanka, dhufeyska Ruushka. Marka ninkan ama wiilkan la yidhaahdo Paul Karen, asagoo dagaalkii ku jiro ayaa si lama filaan ah madaxa xanuunay. Markuu madaxa xanuunay, isla markii meesha ayuu ku suuxay, isbitaal ayaa loo qaaday. Waxaa loo qaaday isbitaalka Lafiif ee dalka Ukraine. Wiilkan xabad ayaa madaxa uga dhacday, laakiin ma ogeen, wuu iska socday maanta oo dhan ilaa uu ka suuxo. Markuu suuxay isbitaalka ayaa loo qaaday, waa la baaray, waxay arkeen takhaatiirta in uu xabad ku dhacday. Marka waxay sameeyeen qolka oo khaliinka ayaa la geliyey si oo xabadda looga soo saaro. Xabadda maskaxda ay u fadhiisatay, mana ogo, wuu iska socdaa. Calaa ayati xaal, 3 wiig kooma ayuu galay. Koomad markuu kasoo baxay wuxuu dareemay madax xanuun yar. Dhakhaatiirta waxay islahaayeen bes waay, wuu dhimanaa, hadduu noolaadana curyaamuu noqonaa ama ma dhaqaaqi kara ama waxyaabahaas ay filanayeen. Laakiin markuu soo toosay caadi uu ahaa, caafimaadkiisuu qabay, xasuustiisana wuu qabay, yacni wax ma ilaawin, macnaha dhibaato dhan ma gaarin marka laga reebo madax xanuunkuu dareemaya. Wiilkan ma ogeen saddexdaas wiig oo koomada uu ku jiray in ay ahayd saddexda wiig ugu dambeysay oo hurday. Maxaa yeelay saddexdaas wiig kadib koomada markuu kasoo baxay khalaas, hurdo saddexdaas wiig kadib ayaa ugu dambeysay. Habeen iyo maalin hurdo dhan ma lahayn, ma awoodin inuu seexdo, indhahu bes wuu isku haynaa maanta oo dhan saas uu ku jiraa, khalaas hurdo ma lahan, hurdo dhan maba ka imaato. Madaxa ayaa xanuunaya, indhahu isku qabanaa bes, saanuu dhahaa 5 daqiiq, 20 daqiiq, indhahu kala qaadaa, shaqo ama wareeg ayuu gali jiray. Heer xataa wuxuu gaaray inuu u safro dalka Australia si loo baaro. Markuu meesha aaday, dhakhaatiirta dalka Australia way aamini waayeen. War naga tag beenlooyo ay dhaheen, qof seexan habeenkii ayaa noo imaanaya, maalintiina waa jiiftaa. Waa la aamini waaye. Macnaha waxay is dhaheen qofkan maalintii ayuu dhuumanaa, wuu soo seexanaa, habeenkii marka maqribtii markaa la gaaro isbitaalka uu taagan yahay. Yaa akhay, hurda ma i heeso, wax ii qabta. Way aamini waayeen. Kuwa qaarna waxay dhaheen wuu hurdaa laakiin isma ogo, yacni adiga waad hurdaa laakiin isma ogid, ilaa ay ka fiiriyaan 3 maalin 4 maalin la joogo, ninkan wuu soo jeedaa, maafish faa'ida ay dhaheen, runtaa waay. Markaasay aamineen. Run ahaantii dhakhaatiir badan ayaa xaaladiis baartay, waxna way ka qaban waayeen. Ugu dambeyn waddankiis ayuu kusoo laabtay. Meesha ayaa dhakhtar la yiraahdo, ma ogi magaciisa waan ilaawe, dhakhtarkaas ayaa baaray. Dhakhtar la yiraahdo Fry, dhakhtar la yiraahdo ayaa baaray. Wuxuu dhahay xabadda markay kugu dhacday haaf maskaxdaada way qaadatay, way qaadatay maan, laakiin way kharibtay, way shiidi. Qaybta ay qaadatayna ama qaybta ay kharibtay xabaddaasna waxay ahayd qaybta hurdada xukunto. Culimmada cilmi baarista waxay sheegeen qofka inuu soo jeedi karo muddo 11 maalimood.
Micnaha hadday u dheeraato uu adkaysto 11 maalmood ayuu soo jeedi karaa. Laakiin taas waxay u sababi kartaa inuu ka qaado dhiigkar iyo jirada sonkorta, iyo waxay sababi kartaa qofka inuu xasuustiis waayo muddo dheer kadib hadduu oo hurdi waayo. Sidoo kale difaaca jirkiis ayaa daciif noqonaa. Laakiin ninkan la yidhaahdo Paul Karen noloshiisa caadi ay ahayd, 40 sano nolol caadi ayuu noolaa, laa dhiigkar walaa sonkor walaa xasuus waay, wax caadi 100% u ahaa. Noloshiisa waxay ahayd subaxdii wuu soo toosaa, wuu quraacanaa, shaqada ayuu aadaa. Shaqada markuu kasoo laabto gurigiisuu aadaa, wuu cunteynaa, buuguu akhrisanaa, kadib dhafar uu aadaa, diskooyada iyo baararka meelahaasuu aadi jiray, meelaha lagu cabo khamrada iyo balaayada. Meeshaasuu joogaa ilaa subaxdii. Subaxdii guriguu kusoo laabanaa, wuu quraacanaa, haddana shaqadiisuu aadaa. 40 sano sidaas ayuu ku noolaa, walaa dhiigkar walaa ay shay. 40 sano saas ayuu ku noolaa, habeenkii disco iyo baar, subaxdiina shaqo bas. 40 sano ilaa uu ka dhinto asagoo jiro 59 sano, wuxuuna dhintay 1955-tii. Muuqaalka intaasuu ahaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.